Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Ugu horeyn kulankii ay warbixinta kaga dhagaysanayeen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland waxa ayba furay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdulaahi Yasir.
Doono himilo ah ama aanu ku dhaaloonayn in la gaari doono maalin la yidhaahdo bariis iyo baasto la karin maayo, badar iyo galley mooye, aynu mamnuuci doonno inay dhowdahay. Hase haddee mar dhexdaasa waxaa soo galay ayax iyo waxbaa soo galay. Marka dabcan dhibtiisana wuu leeyahay, laakiin haddana horumarka iyo dadaalku waa meeshiisa. Waxaan jeclahay inaad bal wixii xooga horumarineed annaga iyo ummaddaba aada noo sheegtid iyo wakhtiga aanu galley iyo badar cuni doonno oo aanu joojin doonno bariis iyo baasto.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka warbixiyey guulaha ay ka gaadheen labadii sane ee u dambeeyey dhinaca horumarinta beeraha. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxauu yidhi:
Waa 7 agaasime waaxeed ayay wasaaradda beeruhu ka kooban tahay. Waxay nala jooga hadda iminka afar agaasime waaxeed baa halkan fadhiya. Saam Axmed Aar waa agaasimka waaxda mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha. Yaasmiin Xasan Siciid oo agteeda fadhida waa agaasimka waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiqani Yuusuf Galaydh waa dhulka biyaha iyo saadaasha hawada, in badanna idaacadda aad ka maqasheen. Cali Cabdi Ibraahim Cabdalle waa cilmi baadhista iyo fidinta. Waxaa isaguna nala socda madaxa mashruuca Wajaale, Mawliid, oo koonaasha fadhiya oo noo qaabilsan mashruuca Wajaale. Runtii wasaaraddu waxay xafiisyo kala duwan iyo shaqaalaba ku leedahay dhammaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Inta badan waxaa laga cawdaa inayna gobolada ayna wasaaraduhu wada gaadhin, laakiin wasaaradda horumarinta beeruhu gobolada gebigooga waxay ku leedahay xafiisyo weliba si official u qalabaysan, shaqaalihii wasaaradduna ay heegan ku yihiin iyagoo u adeegaya qarankooga iyo shacabkooga Somaliland iyagoo u adeegaya. Sidaad ogtihiin, wasaaradda horumarinta beeraha aan waxaan xilkayga la wareegay December 2017-kii ayaan xilka wasaaradda la wareegay. Muddadii xilkaan la wareegay iyo waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna markuu talada dalka la wareegay ahmiyadda kuwaa siiyey si dalka wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa. Runtii de wasaaraddu intii hore ee ay Somaliland jirtay wasaaraddu way jirtay oo wasaaradda beeraha ay ahayd, laakiin sanadkan iminka muxuu ahaay waxay la kowsatay inay barnaamijkii xisbiga talada dalka maanta haya inuu barnaamijkiisii ku daray in dalka wax soo saarkiisa kor loo qaado. Iyadoo taa aan ka duulayno, annagoo dhiirigelin badanna ka helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu isku daynay inaynu bal wax ka bedelno wax soo saarka dalka si dadku ay ugu dhiiradaan inay dalka wax kala soo baxaan. Intii qarankeenu jiray waa markii ugu horreysay miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka oo mashaariic gaara weliba farta lagu fiiqo. Inagu aanan gobolada iyo gobolada dalka la wada gaadhayn, waxaanu samaynay saddex mashruuc bay wasaaraddu hadda imika gacanta ku haysaa labadii sane aan xilka wasaaradda hayay. Saddexdaa mashruuc, mashruuc waa gobolka Togdheer, waa beerato ama waa beer sa loo yaqaano. Mashruucna waa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne oo xaaxi oo iyadna ah. Mashruucna waxa weye mashruuca Banka Wajaale. Saddexdaa mashruuc baa wasaaradda u taargada si ay dadku u arkaan, tusaalena u ah inay shacabku arkaan inay xukuumaddii iyo wasaaraddiina ay iyaduna wax soo saarka dadka dalka in kor loo qaadayo, dadkuna ay ugu dhiiradaan. Sanadkii ugu horreysan xilka wasaaradda la wareegay saddexda mashruuc bilow bay nagu ahayd. Anu beeraley baan ahayoo asalkaygii hore waan ku abtirsadaa dhul qardo ahoo geedku ku yaallo oo iska caadiya baan sanadkii hore cagafyada geliyey. Wax badanoo dee wax badan noogama soo goynin runtii sanadkii hore.
Laakiin waxaan ku guulaysanay inay dadku u soo jihaystaan dhinaca wax soo saarka, oo ay dadku targetka u jihayaan dhinaca wax soo saarka. Sanadkii labaad ee sanadka imika aynu ku jirno, saddexdii mashruuc sidoodii baan iyadana uga howlgalnay. Waxaan ku darnay, maadaama cimilada waddanku isbedeshay, maadaama muxuu ahaayey marna roobkii yaraanayana marna badanayo, waxaanu eegnay bal waxaan isnidhi waxyaabihii hore marka hore la qodiyay inaan wax ka yar bedelnaan go'aansanay. Marka waxaanu siidhadh cusub baanu keennay banka Wajaale. Waxaanu ka hirgelinay inaanu bal ka bedelno galeydii iyo hadhuurkii ay dadku beeri jireen, oon bal iyadna ku eegno inaanu qamadi soo saari karno, oo wax caalamku imka aad loo isticmaalaa, waqti koobanna ku baxa oo 3 bilooda. Runtii waanu ku guulaysanay. Intii aan sanadkan qodnay qamadi badan baa nooga soo baxay. Tirada haddii loo baahdo, kolley madaxii mashruucuna waa joogaa, ilaa dhowr kun oo kiish oo qamadi iminka nooga soo go'o intii u dambeysay maalmahan oo la cabaynayo. Wixii su-aalaa kolley isagaanu dhaafi doonaa ee loo baahdo. Guud ahaan dalku runtii waa laba qaybood wax soo saarka dalku ayuu ku jahaysan yahay. Qayb waa qaybta khudaarta ee geedgaabta aynu nidhaahno, qaybina waa wixii la quudanayay. Labadaaba anagoo iska raboodnaa, wasaaraddu waxaanu samaynay markii u horreysay ee Disembar 2017-kii aan xilka wasaaradda la wareegay, waxaan isku keenay ilaa 60 khuburaa oo ah dadka aqoonta beeraha ka soo baxaya. 3 maalmood bay wasaaradda horumarinta beeraha fadhiyeen. Saddexdaa maalmood waxaa la isweydiinayay, waxaa laga tala bixinayay maxay Somaliland iska cunno u soo saari kari lahday. Runtii khubaradaasi waxay soo saareen waxyaabo fara badan oo aan ina guud mari doono. Awalan, waxaanu ogaanay in ayna dadkeena beeraleyda ah iyo wasaaradda beeruhu bay soqoon. Xanuunkii ugu horreeyen helnay waxay ahaa inayna dadka wasaaradda beeraha ee wasiirkeega iyo dadka beeraleydu bay isboqoon, inayna dadka beeraleydu ehel u haysanba in wasaaraddii iyo beerihiis gaadheen. Qodobada halkaa ka soo baxay way badnaayeen, intoodii badnaydna runtii waxaan isleeyahay markaan imika dib ugu noqonnay wax badan baanu fulin. Sanadkii 2008 iyo 2018-kii wuxuu ahaa sanadkii wasaaraddu ay ugu socodka badnayd buu ahaa. Waxaanu gaadhnay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada dalka waan gaadhnay. Waxaanu soo istaagnay geed kasta ama beer kasta oo qof Somaliland beer wax laga soo saaro baan istaagay oon la seexday. Waxaanu socodka u samaynay waxay laba arrimood. Awalan, kolka horeysa inay dadka beeraleyda iyo wasaaraddu isku xidhmaan. Tallaabad waxay ahayd inaanu ogaano maxay baahiya ama maxaa dhibaatay dadka beeraleydeena dalka haysta ee wax soo saarkeennii kor ugu kici lahayd. Caqabado badan baan runtii waagaas aan sanadka 2008 waagaan ogaanay, iyadoo dadkeenu ayna u tababarnayn dhinaca wax soo saarka, iyadoo siidhka waddanka imanaya open iska yahay, iyadoo cayayaanka iyo waxay ku buufinayaan xilliga khudaartu soo go'ayso, saacadda doonana ay buufinayaan, saacadda doonana ay goosanayaan, aqoon la'aan badan oo jirta. Marka tii si aan uga taabashaysano, waxaanu tababar u furnay dhammaan wasaara gobollada dalka, degmooyinka ugu badan wax soo saarka. Waxaan ahamiyadda siinay inaan capacity-ga wasaaradda muxuu kor u qaadno, oon tababar loo sameeyo dibadda ah, oo runtii badan inta badan ay waddanka Etoobiya ay tagaan, oo weliba jaamacadda ugu weyn waddanka Etoobiya aan tababar badan inta badan ay wasaaraddu markaan muddo joogna oo tababar siiso. Maqala University baa la yidhaha jaamacadda, oo runtii wasaaraddu in badan ay tagtay, dhowaan ay safarkii ay kaga yimaadeen agaasimayaashan iminka ila jooga ay ka yimaadeen. Waana jaamacadda ugu weyn runtii xagga wax soo saarka Etoobiya aadka loogu tiirsaya weeye. Waxaanu iyadna ogaanay wax soo saarkeena intuu caqabadda ugu weyn in runtii haysataa inay tahay inta badan biyaha, oo runtii inaga roobku way noo da'aa, laakiin intiisa badan waxay naga galaa badda. Anagoo lafteeda taa ka duulayna, waxaanu isku daynay bal inaan taa wax ka qabanno. Waddankeennu dooxyo badan buu leeyahay, bare ilaa galbeed. Waxaanu tijaabinay dooxa ku yaala Arabso ee Bija la yidhaahdo, Oo runtii waddanka Jarmalku inaga caawiyey mashruuciisa, oo iminkana gacanta aanu ku hayno, oo muddo iminka ku dhow labadaas sanaba uu socdaa. Markii aan xilka wasaaradda la wareegay ayaan mashruucaasi u kowsaday inaanu bilowno. Hadda iminka 2 sano socdaa, waxaa noo dhiman sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo 3 bilood. Maadaama tihiin guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland, waxaan jeclaan lahaa waxaananu afka ka leenahay inaad sidaad wax ugu ogaataan, inaad kormeer kusoo martaan mashruuca nagu dhowo Wajaale, inaad nala soo aragtaan dhulka biyo xidheenadaan ka sameynay mashruuca banka muxuu ahay Biji ee Arabsiyo, oo runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc la bilaabay 2015-kii ilaa 2016-kii wuu soo socday. Sanadkii aan wasaaradda la wareegay baan mashruucii aanu kusoo beegmay, fulintiisii baan kusoo beegmay. Mashruucaasi waa mashruuc baanka horumarinta Jarmalku inaga caawiyey, shirkadda baanka qolo la yidhaahdo KfW, waxaa consultant nooga ah Zeiss qolo la yidhaahdo Jarmalka ah, wasaaradduna gacanta ku haysaa. Waa mashruuc ilaa afar ama shan kambani baa iminka ku jira, qaar biyaha, qaar dhulka hoostiisa la xidhayo, qaar xadhkaha beeraha loo samaynayo. Waxaa ku jira ilaa 25 barkadood oo aanu weli qadnay, 16 barkadood oo si aanu sideed dhammaystirnay oo ay biyuhu ka buuxaan. 25 barkadood baa ku jira. Waxaa noogu jira 21 dhaam ama ballayo sida loo yaqaano oo iyakuna socda. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad guddi ahaan maalin maalmaha ka mida soo aragtaan oo nini soo tusno bal waxaanu samaynay iyo siday dadkeenu uga faa'iideen markii biyaha la joojiyey. Anagoo mashruuca runtii aad u qiimaynay, madaxweynuhuna uu la socdo, waddanka Jarmalku si toos uu inoogu caawiyey, lacagta iyaga gacanta inoogu haya. Qolada consultanka wasaaradda uga ayo qolada laba qaybood wey, qaybna waa qayb consultant oo dibadda ah, qaybna wasaaradda wey. Markay labadaas ku qancaan kambanigu inuu shaqadii intaas in leeg dhameeyey, markay ku qancaan yaa aniguna saxeexa. Lacagtaas waxay taallaa baanka Jarmalka. Qofka markaaba mashruuca fulinayn baan kodkiisa ugu dhacda. Waa sidii caalamku wax loo fulin lahaaba mashruucaasi runtii u socda, anaguna aan ku qanacsannahay. Monitoring ama kormeer sida loo yaqaan anigu kuma li wasaarad ahaan. Haddaan 10 cisho maalintii soo kormeero, anaa isdabere wasaarad ahaan, waayo markii mashruuca la qoray kuma jirin in la kormeero oo muxuu ahaye dhaqaale kale ku baxo. Mashruuca Somaliland waxay ku heshay inay saddex mashruuc oo kale iminka Jarmalku ina siiyaan. Waxay iman doonaan bisha soo socota 7deeda. Markay ku qanceen halkuu mashruucaasi marayo iyo sida loo iyo siday dadkii uga faa'iidaysteen, markay ku qanceen, waxay annaga waxay noo ballan qaadeen oo ay bixin doonaan bisha labaad ee sanadka, waxay bixin doonaan saddex mashruuc oo kale oo noocaasoo biyo xidheen ah oo laga hirgelin doono gobollada Somaliland, meelaha ugu habboon ee isleenahay haddana iyaduna baahi baa loo qabaa laga hirgelin doono. Kaasaynu ku helnay. Waxaad arki doontaan haddii aad tagtaan mashruucaasi, meelihii dixda ahayd ee cabataaxu saarnaa markii la joojiyey maanta xoolaha daaqaya, dadkiina way ka faa'iidaysteen. Waxaana nabadgalay ciiddii iyo biyihii. Biyihii markay biyahan inta badan badda inaga galaa waxay wataan ciiddii asadka ahayd ee dalkani lahaabaa badda iyadna inaga galaysa. Labadiiba inkuwa istaageen. Runtiina waa mashruuca marka imika la eego dhaqaalinta, waxaa la yidhahdaa dhaqaalinta ciidda iyo biyaha, waa mashruuca keliya ee ay shacabka reer Somaliland ee beeraleydu u baahan yihiin in loo ilaaliyo, in biyahana loo qabto, ciidda iyo ay yaree wax ku soo saarayaan loo ilaaliyo. Waa ta quraya dalku u baahan yahay. Way jiraan waxyaabo badan oo runtii markaan ka hadlo dhinaca gobollada, iminka beeroo kale, marka laga tago mashruuca beeraan ka fulinay, markaanu aragnay deegaanka beereed runtii siday u dadaaleen wax soo saarkooga, waxay wasaaraddu ku deeqday saddex cagaf oo kuwa beeraha oo ay odayaasha deegaanku mas-uulka yihiin reer beereed, oyna waxna muxuu ahay iyagu si ay wax soo saarka u kordhiyaan. Aanu saddex cagaf yaan siinay, afar cagaf aanu siinay. Daad Madheedh markaanu aragnay dadku say u dadaalayaan iyaguna wax u soo saarayaanna, iyagana saddex cagaf aanu siinay.
Weli wasaaradda cagafyada inta badan hay'adaha naga caawiya iyo ama wasaaradda ha noqotay intaan bixinay labadii sano waa toddobada cagaf. Waxaan asad haysanaa oo wasaaraddu haysataa xagga cagafyada 10 cagaf oo kuwii beeraha qodayay oo banka Wajaale noo jooga, iyo laba cagaf oo iyaguna maanta dekeda ama berri imanayo iminka aan dirsano sanadkan miisaaniyadda igu jiray, iyo hal cagaf oo tii waaweyneyd ee galeyrkii ee silsiladda lahayda, oo runtii taasina ay muddo dhowr sano ay taalo. Iyadna markaan wasaaradda imide baan lacag badan geliyo, iyadna imika way joogtaa, way shaqaynaysaa. Marka loo eego runtii dhinaca muxuu waxa iyadna aan soo iibsanay 2018-kii miisaaniyadda noogu jiray cagafta jarta qamadiga ee kala hufta oo iyadna maanta banka Wajaale joogta. Marka la yidhaahdo qalab ahaan, maanta wax dibadda inaga maqani ma jiro. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay, ama ha noqoto cagafyo, ama ha noqoto siirarka wax lagu shineeyo, ama wixii wax lagu qodi lahaa, ama wixii wax lagu jari lahaa, caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaalka. Wax qalab ahoo wasaaradda maanta dibadda kaga maqan oo dibadda looga baahan yahay ma jirto, wuu dhamaystaya. Waa guulaha labada sane iminka wasaaraddu ay gaadhay bay ka mid tahay. Waxyaabaha dadkeenu inta badan saska ka qabanaya ama dadku iyadoona weynaa araga ka sheekan waxaa ka mid ah cagafta iminka jaraysa qamadiga cabaynaysa. Maalmin markaan anigu ku fikirin inaan soo iibiyo, de waxa laygu sheegay waxaan Somaliland goynayn oo qiimahaygu nacam aad u sarreeya, laakiin waxay la qiimo tahay baabuurta aan wadanay la qiimo tahay, wax weyn maaha. Marka dadku intayna waxani aanad ogaanin baa waxa dadka la cabsi gelinayn waxaan la soo iibsan karin, laakiin waxay la qiimo tahay gaariga iminkaan ka soo dhaadhacayay iyo cagafta isku qiimuunta maanta. Marka runtii sanadkii hore wax soo saarka haddaan dib ugu noqdo, raashin badan noogama soo goyin sanadkii hore, calaf xoolaad baa nooga soo kacay, waayo xilli dabayaqeyd roobkuna uu yaraa sanadka. Laakiin markaanu eegno hadhuurka iyo qabadiga noo soo go'ay, ilaa 355 tan ayaa noo soo go'ay sanadkan qiyaasatan oo halkii u dambeysay la marayo. Raashinkaan soo jarna wuxuu noqon doonaa oo dhowaan aan shacabka la wadaagaynaa inaan ku wareejino anagu soo saarayaal baana wasaaradda beeruhu, laakiin waxaa u xilsaaran hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, gudoomiyaha ka Faisal Cali Sheekh baan dhowaan ku wareejin doonaa markaan dhammaan isku keeno wixii dalka ka soo go'ay. Wixii calaf xoolaadiina wuxuu ooli doonaa gobollada uu ka soo go'ay buu ooli doonaa. Waxaana sida madaxweynuhu ballan qaaday ahayd in calafka xoolaha si kayda loo hayo, gobolladu u hayaan. Haddii Daad Madheedh wixii ka soo go'ay oo dhan oo ilaa dhowr boqol oo gaari wuu ooli doonaa. Haddii markaa deegaanka dhibaata ku timaado, 30% ilaa 40% bay isticmaali doonaan. Hadday wada baxdaanna way isticmaali doonaan, dadkeenaan dib ugu celinayna. Sanadka 2018-ka calafka soo go'ay xilligii buu dhammaaday oo weliba Wajaale ka soo go'ay waxaan u daynay geeleyda aad u isticmaashay, waayo geeli baa aad u soo batay. Intuu dambeysay markaan bixinay buu roobku noo bilaabmay. Markaa waxaa xoolaa oo sanadkan calaf la'aan naga leysta Somaliland ma jirin. Iminkana waxay noo yaallaa calaf xoolaadoo badan, kayd raashinna maanta waynu haynaa. Waxaa runtii in la xasuusto mudan, waxaad ogeedeen gobollada xeebaha Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama ilaa iyo muxuu Sanaag, waagi dhawaata duufaanay nagu dhacday. Maanta dhibaatooyinku dhacdayba markiiba waxaanu ku qaylinay adduunkii in layna soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland ama gobol ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hadday maanta wax ka dhacaan inaynu haysanno kayd aynu maanta u rari karno oo dalka yaalla inaynu haysanno. Hadduuna dadku waddanku hadduuna kayd lahayna, runtii waa dee dhibaato taagan weeye. Adduunkan aad arkaysaane maanta horumarka laga gaadhay adduunyada, meelaha aynu tiigsanayno, waddamada aynu tiigsanayno maanta ee caalamka wax soo saarka waa baaxa ee aadka loo tumayo, yom min ayaam ama maalin maalmaha ka midaba waxay marayeen halkaynu maanta Somaliland marayso. Anigu waxaan is leeyahay 28-ka sane ee Somaliland jirtay, madaxweyne kastoo dalka soo mara hadduu dadka hadduu ku dhiiri gelinaya inay dalka wax la soo baxaan, maanta halkan maynu joogno waan ka sarreyn lahayn. Laakiin waxa uun mudan in la xasuusnaado, xilku waa qori isku tuur, isku dhiib ayaynu nidhaahnaa. Cid kastoo qarankani xil ka qabato waxaa looga baahan yahay inay taariikh kaga tagto, inta muddada ay xilka haysana inay wax la taaban karo ka tagto. Waxaad ogtihiin maalin qura ku gaari mayno inaynu dhammaan cunnada dibadda inooga imanaysa jarno, laakiin waxaad ka maragtihiin Hodheeladeennii ugu waaweynaa dalka in maanta cunada dalka lagu samaynayo. Hoteel kasta oo dalka ku yaala waxaanu ka codsanay ina menuyooyga ama waxyaabaha haysto ay mar walba ay iibinayaan inay marka ay dadka waraaqaha ay wax ku qoriyeen usoo dhigeen cunada dalka ku jirta. Hodheelo badan baa hadda iminka sameeya oo aada u fara badan. Waxaan ku boorinayaa hodheelada kalena inay iyaguna ku daydaan. Hodheelada ugu waaweyn ee hadda iminka cunada dalka sameeya aad bay u badan yihiin. Waxaa iyaduna runtii wax lagu farxaa sanadkan marka laga tego tusaalaha ama wax soo saarka wasaaradda iyo xukuumadda marka laga tego, waxaan oran karaa sanadkan raashinka dalka ka soo go'a aad buu badan yahay. Guddi baan u dirnay hay-adda FAO iyo guddi wada socotaa kormeer ku soo maray gobollada dalka oo dhan. Shalayba kasoo gurya noqdeen dhammaan gobollada dalka. Waxaan dhowaan iyadna soo bandhigi doonaa gobol walba iyo degmo walba wixii ka soo go'ay. Siday saaka warbixinta igu siiyeen, sanadkii fadhi la odhan jiray, waxaan u malaynaya inuu ahaa 2010-ka ama 2011-ka, labadaa mid buu ahaa. Waa sanadkii ugu badnaa ee dalkan raashinka dalka ka soo ugu badnaa weeye. Sanadkanna waa sanadkii labaad buu noqonaya ee dalka waxay ilaa iminka dadkii baadiyo, dadkii beerleyda ilaa iminka hadhuurkii ma hoyn, way jiidi kari lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Halkaa markaynu taagannahay wax soo saarku saa u soo batay, caqabad baa idna taagan. Caqabada taagan waxa weeye ee wasaaradda beeraha looga fadhiyaa, raashinku markuu dalka soo go'o dadku waa inay helaan dee markaa haddana suuqii waa inay helaan. Cidda suuqa laga rabaana waa annaga, waa wasaaradda weeye. Tiimkayga halkan fadhiyaa laga rabaa. Taa maanu dhegeysan lafteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan dhowaan la wadaagnay inaanu hawshaa ku maqannahay. Markaanu soo bandhignayno, aan soo bandhigno ee aan ogaano dalka raashinka ka soo go'ay, waayo dadku waxay galbeedka iyo barigoon galbeedka aad ugu badan dhinaca soo saarka inta badan oo hadda iyo gobolka Daadmadheedh iyo Burco iyo aad u badan wax soo saarka xagga raashinka la quuto. Gobolladu aad bay u kala badan yihiin. Maalin dhaweyd oon dee gobolka Gabiley tegey, nin beeraley aan u tego, ninkaas wuxuu ka cabanayay sanadkan iyo sanadkii horeba inuu hayo hadhuurkii boosha ugu jiro, kana iminka uu ku shubayo, dabeedna aanu suuq hayn. Marka wuxuu weydiinayaa dad sanadka dambena igu tiraa hadhuur beer, dee ma beeri karo dadkan suuq hayn. Marka taa anagoo ka duulaynaa tallaabooyin soo socdaanu qaadi doonaa. Madaxweynahan waanu kala sii tashanay. Waxaad ogtihiin hay-adda WFP inay waqtigaa iyadna kusoo beegto inay raashin dibadda inooga keento. Raashinkaasuna waa geli iyo hadhuudh, weliba waqti hore meelaha qaarkood la dhigo kayd u yaallay oo caafimaad ahaantiisana runtii dee aan inta badan loo bogin. Waxaanu kolley ku dadaalaynaa oon madaxweynahana kala sii hadalnay in raashinka dalka soo go'a markaynu ogaano tiradiisa in hay'adda WFP ka iibsan doonto shacabka reer Somaliland oo dhan, dabeedna iyadu dib ugu qaybin doonto ciddii ay ugu tala gashay. Taasna waa sida waxa weeyaan tallaabooyinkaan dhowaan qaadanay soo socda wey. Waayo waxaanu rabnaa caqabadan hortaagan shacabka inay wax la soo baxaan bay kow ka tahay. Sanadkii hore hadduu qofku wax soo saaray uu suuq u waayay, sanadka labaad kuma noqonayo in wax soo saaro. Caqabadaynu hortaagan bay kama tahay. Waa run, waxaa iyaduna sanadkan aad ogtihiin dhinaca ayaanka haddaan u leexdo inuu ayax badani waddanka ku habsaday oo runtii cabashooyinkuna way nagu badneen. Ayaxu runtii wuxuu yimid labada sanadkii dhaweyto bishii lixaad, laakiin inta badan wayna dhaadhaafayay, uu guurguurayey. Wuxuu ka tegey inta badan halkuu maro koron wuxuu kaga tagaa dhal buu kaga tagaa ku aasaa koronkortaas, haddana marka dambe ayax bay noqoto. Taasaan runtii muddo iminka 9 maalmooda shaqaalihii wasaaradda ku maqan yihiin. Siday saaka warbixinta nagu siiyeen, Saraar baa ugu badnayd, meelaha ugu badan gobolka Saraar baa ka mid ahaa. Ilaa 40 kilomitir ayuu fadhiyaa saaka bay yidhahdeen. 30 bay iyo ka buufiyeen oo laayeen, 10 kilomitir baa marka u dhiman. Waxaanu adeegsanaynaa waa qalabka dhabarka ay namadu ku hayaan ku sidaan iyo baabuurtii qalabaan saarnay, laakiin maynaan gaadhin diyaarado. Dee waan gaari doonaa, laakiin wadamada maanta diyaaradaha ku buufinaya ama shalay bay baabuur ku buufinayeen. Dee waynu dadaalaynaa, waynu gaadhaynaa haddii ilaa yidhaha inaynu diyaaradaha iska buufino. In badan baan la wadaagay talada hay-adaha ku shaqada leh. Hay'adda FAO baa inta badan gacan naga siisay.
Laakiin waxaa jira hay-ada la dagaalama ay rukunkoogu yahay Addis Ababa, oo maalin ba shir weyn ka dhacay maalin oo wasaaraddu nooga qayb gashay qaybta technicalku. Way noo ballan qaadeen in diyaaraddu halka soo gaadhaan. Talada madaxweynaha waan la wadaagnay, warqaddii ogolaashay waan siinay inay waddanka madaarka xitaa la isticmaalo, laakiin ilaa imika weli nooma suuragelin diyaaradaas yimaadaan oo ma imanin. Laakiin annagu way naga haystaan fasax, way naga haystaan hadday yimaadaan waddankana. Dhibaato badan runtii oo sida wadamada kale imika wadamo badan oo ilaa 20 wadan baa inala qaba sanadka. Mar walba dhulka barwaaqadu sii badato ayaxan uu yimaadaa. Marka isagana hawshiisii gobolladoo dhan, lixda gobolladoo dhan, bariga galbeed baa noo kala dirnay tiimamka, intaba way ka socotaa. Intii awoodda iyadana waanu buufin doonaa intii aan ka gaari karno haddii la yidhahdo. Runtii aad iyo aad baan golaha inaga mahad celinayaa inaan hortiina imaado. Waxaanu ku dadaali doonaa siyaasadda xukuumadda haddana ah in dalkana isku filnaansho ka gaadho dhinaca cunnada. Waad ogtihiinoo cunnada dibadda inooga imanaysa caafimaadkeega waxaa ka wanaagsan cunnada waddanka. Wasaaradduna intii awooddeeda way dadaalaysaa, shacabkuna runtii way dadaalayaan. Marka waxaanu jecelnahay kolley intaasaan hadalkayga kusoo koobi doonaa. Wixii su'aaleedna weydiinaysiina diyaar baanu nahay, annagoo jecel inaad su'aalaha noo yar badisaan oo aanu kala faa'iidaysano. Agaasime waaxeedyadana waxaan usoo kaxeeyey inuu qof walba shaqada uu qaabilsan yahay uu ka jawaabi doono insha Allah wixii.
Safaqa waxaan soo weydiinaya wasiirka laba su-aalood. Mashruuca sanadka cusub oo dollar soo socda sheegtay wasiir Jarmalku idiin qaban doono, ma ku jiraa dhaam hoosaadyada, ma kugu jiraan? Waa kow. Ta labaad waxa weeye suntaa lagu buufinaya ayaxa iyo tiimkaa dirteen, sun aan dadka iyo xoolaha iyo daaq iyo waxba yeelay miyay tahay oo tayadu ay aada u hooseyso ma tahay? Labaasan kusoo gabagabinaya.
Yahay horta ilaalinta biyaha iyo ciidda. Marka qaababka la isticmaalaa ee biyaha lagu ilaaliyo waa kala duwan yihiin. Inaad dams samaysid, inaad contour bunds wax la yidhaahdo dhagaxaad dhigtid. Marka waxa weeye qorshe inaad samayso oo biyaha qabatid. Marka hore inaad dhulka survey ka qaadid oo wixii ku habboon la ogaado ayaa muhiima. Marka annaga structuradoo dhan waa noogu jiraan, laakiin up to now hadda waxaan qabanay waxa weeye inaanu samayno berkadihii meesha jiray inaanu ku samayno rehabilitation oo dayactirno. Waxaan kaloo samaynay beeraleydana inaanu u samayno biyo xidheeno beeraha dhexdooda. Waxaan kaloo samaynay contour bunds, damskuna waa ku jiraan oo wax samaynaa qaybo ka mid ah. Ta kale ee ayaxa, horta ayaxu de waa masiibo, ma ogtahay, dabiiciya, caalamka oo dhan waa ka dhaca. Annaga ka wasaarad ahaan waxaanu isticmaalnaa wax la yidhaahdo biopesticides oo ah sunta dabiiciga ee aan waxba yeelayn deegaanka iyo dadkaba. Marka waa sheegnay maalintii hore aanu tiimka diraynayna waa sheegnay, iminkana waa ku celinanaa. Marka waxa weeye wax ma garanaysaa dhibaataha suntaas ma keenayso insha Allah.
Sacaadat alwasiir, intaad noo sheegtay baa horta nagu filan. Raggii waad ka madaafiic badan tahay, waad ka dad badan baad soo meesha keentay. Okay, inta aad noo sheegtay baa horta dad ahaan noogu filan. Waxaasaan leenahay laba su-aalood yarkoo kooban baan ayaan kuu sheegi lahaa. Number one, dad waxaynu nahay fasaqamay, dal rugmaday baynu nahay, dal aan sidii hore ahayn dadkiisu baynu nahay. Dee inaguna hadday idinkuuna shaqaysaan oo dowladdu shaqayso oo dadkii au shaqaysan waayo, waa mushkilad iyada lafteedu meesha leeg. Maalin aan u tagnay hay-addan abaaraha iyo sanadkii hore 1500 oo beerood baad yaa dad u qodqodeen iyo 1200 iyo xulmoona Gabiley caynkaas oo kale. Waxaanu ogaanay dadka qaarkood beertii markii la qoday inay ugu dambaysay. Gurigaaga hortiisa geedkaad ka qodo haddii aad hagaajin weydo ood biyo ku shubi weydo ood drainage usoo samayn weydo oo dadka ka celin weydo, ma baxayo geedkii. Dadkiibaa Qaldamay si ay tahay mooji. Waan ogaanay caleen baa iga baxaysa inuu yidhi ninkii, caleen baa iga baxaysa, caleentaasaan ka iibin doonaa hadhoween dadka. Waayahay, waanu ogaanay meeshii la qoday maalintii in xooluhu ka daray, xooluhu aroorku mareen oo ninkii uu habayn waayey, uu tegi waayey. Waxaanu ogaanay odayaasheenna ugu waaweyn rag ka mid ah ayaa nin beer ka iibsaday, beertii aad qodeen adigu ah, caleentan kaa doonayaa buuhi, caleentan kaa iibsanaya. Caleentii buu ka iibsaday, wuu gooyey, hadhuur baa ka soo baxay. Ninkii buu tagay, wuxuu yidhi, waryaahe, anuu caleen baan kaa iibsaday, hadhuur baa meesha ku jira, dee maxaan yeelaa? Igala wareeg. Miyaanu caleenta baan baahnaaye, adiga la wey buuri. Arrintii mar hadday saa tahay, qarnigaa inaga tegay dowladdu waxba uma qodi jirin, dadka qodi jiray, dadka laftiisa qodi jiray. Haddii aan dadkii wax qodaynin, waxba qorshe ma idiinku jiraan sidii dadkii aad wax u bari lahaydeen, si tababar loo siin karo qofkii oo la odhan karo waxaa ilaasho, waxaa qabso, xataa in jaysad lagu siiyo qofkii wax keenay? Taadaasi meeshii way ku jirtaa baan isleenahay. Waa su'aal, ma idiinku jirtaa qorshihii wey? Su'aasha kale waxa weeye, qarnigii inaga tegay, sacaatul wasiir, qarnigii oo dhan shinni fiican baa dadku meeshu yaa samaysan jiray. Qoodi keliyaynu qodi jirnay, waad garan tahay, qoodigaasaynu sanadka oo dhan laga bixi jiray, hareerihiisa wax ka bixi jireen, la yaabi jiray. Shinnidii shinni aan ahayn baa waddankii timid. Ninkii oo gooyay oo waxaad arkaysaa kolkuu sido jaadkan maroongiga, baalkan dhaadheer oo la cunay weliba ayuu madaxiisu u egyahay. Kolkuu sido madaxii beertii oo intaa leeg baa madaxa ku yaalla, kolkaad aragto adiga laftaadood marar dilaacaysa. Haddaad wasaaraddii tihiin, wax shinniyahoo ka duwan shinnida noocaasa waa ma u haysaanoo dadkii ma siinaysaan?
Beeraleyda waxaanu leenahay waaxda fidinta beeraha iyo wacyigelinta, taas oo ah waxa weeye beeraleyda in wixii aqoona oo wasaaraddu ay ku dhaanto gaadhsiiso. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo wasaaraddu ay qabato waxaa ka mid ah tababarada beeraleyda. Beeraleyda in tababar la siiyo, waxyaabaha laga caawinaya ay ka mid tahay in ma garanaysaa ay sumahan ay suuqa ka iibsanayaan ama sumahan beeraley lagu tababaro sidii ay u isticmaali lahaayeen, xilliyada isticmaalayaan, marka ay isticmaalaan inta ay daynayaan oo geedkaas kusii oolayo beerta. Waayo waxay dhici karta marmarka qaarkood inay beeraleydu intay berito kale buufiyaan inay soo gooyaan, shalay oo kale buufiyaan, berito kale soo gooyaan. Marka wacyigelinta xagga waa siinaa sumaha. Waxaan kaloo siinaa dadkan beeraleyda ahi inayna isticmaalin garow iyo waxa weeye iyo arabaqe keliya, inay sameeyaan inay dalagyada kala duwan oo digiro iyo isku dhex beertaan iyo waxa la yidhaahdo dalagyo kala duwan. Waayo waxay dhici karta marmarka qaarkood in xanuuno iska yimaadaan ama abaariba dhacdo. Marka ninka beeraleyda ay saddex dalag u beeran yihiin wuu ka jaanis fiican yahay ninka beeraleyda hal dalag u beeran yahay.
Gaari dirtay intaasoo shidaal, intaasoo kharash baxay, qorsheyna wasaraan ku darasteen bahalka balinta ururisaan gabigiisaba laga kala layna la buufinaayo inta la ururiyo wasaarad ahaan beesha caalamka inay midba lagu dayo in la cuni kara qaar wax ka sii liita cune.
Toddobada dooxbo runtii waxaan malaynayaa saddex iyo afar inay kala tahay baryo galbeed. Waaheen mashruuceennii hore ee sanduuqa horumarinta Somaliland SDF kan la yidhaahdo ayaa intii anigii igu horreysay mashruucan hadda imika bilaabmi doono kii ka horreeyey baa laga xidhay iyo biyo xidhinada Waaheen xagga sare lagaga sameeyey. Runtii mashruuca haddee aanu gacanta kuma hayn markaa intaan wasaaradda iman bay ahayd, laakiin wax badan bay iyay qabteen. Waxaa noo qorshaysay annaga ka wasiir ahaan, wasaarad ahaan, beer ahaan, haddii ilaa yidhaahdo kan imkaan wadna waa biji ay Jarmalku naga caawiyeen. Waxaa laga yaabaa in saddex mashruuc oo kale noo yimaadaan. Marka waxaanu rabnaa toddobada biyo mareen ama toddobada dooxay biyo maraan sidaynu ama saddex ama afar uga qaban lahayn dalka. Waayo haddaynu afar ama saddex ka qabsanno, waxaa laga yaabaa in waddanka gebigiisu isku bedelo Dareen oo dee biyaha socda hadda joojisan. Marka qorshaha wasaaradda waxay noogu joogto, waxaa noogu jira annaga kow inaan dalkan hirgelino sidii ciidda iyo biyaha loo nabadgeli lahaa, sidii biyahana loo qaban lahaa. Marka biyaha la qabto, ciidduna ay isku taagi lahayd, dadku manafacsan lahaa. Marka mashaariicdaasi, howlahaas waa howlaha wasaaradda u qorshaysan. Sidaad ogtihiin, waa bilow baanu hadda, bilowgii waanu ku jirnaa. Waxaan se jecelahay inaan wax badan wax ka qaban doono kuwaas, wayna qorshahan way nagu jirtaa. Waxa iyadu meesha iyadna aad ogtihiinoo waayadan baad maqlayseen, waddankan dhowr iyo labaatanka sana Somaliland jirtay siir baa dibadda inooga iman jiray. Siirkaasi shacabkiina dhibaato badan buu ku hayay. Waxaanu joojinay inaanu siirka dibadda hakino, dabeedna gudaha siir ka soo saarno. Siirka gudaha ka soo saarayno waa la raadiyaa. Hadda innaga hadhuudhada galbeedkoo kale, hadhuurkao dhan waxa u madaxa hadhuurka lahaa Cilmi Jaamaca. Cilmi Jaamacu fir waaweynaa caddaa aad baa loo isticmaali jiray. Geleydiina tii casayd bay ahayd. Wixii waxaad muddaa inuu imika yaraanayo. Marka anagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay waaxda Soma Siirka ee soo celinaysa siirkii waddanku lahaa. Marka labadan sane iminka u dambeeyeyba wax badan baanu soo saarnay. Waxaa laga yaabaa iminka inaan waxaanu haynaa siir waddanka ah oo kii originaalkii waddanku lahaa oo aad u fiican baanu haynaa. Kolkaanu soo dhammaystirno, waxaanu haynaa inaan gobollada dalka, iskuduyaasha gobollada u qaybino, iyagoo sii qaybin doonaan. Marka inuu siirkii waddanka dib aan u soo celinaa, waqti time bay nagu qaadan doontaa. Sanadkan iyo sanadka dambaba taasaan ugu dadaali doonaa, waayo waxaa siir dibadda inooga imanayay iyo carradeenu isma qaalibayaan. Waa waxyaabaha nabaadguurka iyo dhibaatooyinka inoogu keenay ee wixii aan soo saarayna yareeyey waxa weeye waa siirka dibadda inooga iman kaana waan yaraynay. Marka kolley intaasaan kusoo koobaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gud ayaxa. Ayaxa isagu horta ayaxu waxa weeye waa masiibo weeye. Ayaxu waa masiibo weeye. Runtiina waa waxa weeye waa dhibaato weyn oo maanta waa waddanka innaga dhib buu inagu hayaa. Intii iminka muddooyinka u dambeeyey, sanadkan baa ayuu inoo yimid. Iyo hadda Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu inagu soo noqon baalkaasi. Wadamada adduunka cunaa way jiraan, laakiin inagu de kuma jirno, inkastoo malaha jubbooyinka dowladaha aynu jaarkane Soomaaliya aan ku arkayay. Laakiin muxuu ahaa baalkaasi waxaan jecelnahay annagu waanu buufinaynaa inuuna Ilaahay nagu soo celin baan la baryaynaa.
Tiran baaxaddeeda leh, nuxurkeeda leh, aad baanu ku mahad celinaynaa. Mid keliya unba.
Ballaaran, badkiisa guudna uu dhan yahay 5600 hektaar, macnaa waa dhul aada u ballaaran. Dhulka weli maynaa wada qodin. Waxaanu sanadkan aanu ka qodnay 1150 hektaar, halkii sanadkii hore aanu ka qodnay 700 oo hektaar. Iyada oo wasaaradda horumarinta beeruhu gudanaysa waajibaadkeega dastuuriga ah, kana midho dhalinaysa himiladii iyo hadafkii ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu ka hirgelinay mashruuca Banka Wajaale 1050 hektaar oo iskugu jira laba dalag: dalaga qabadinka oo 1050 hektaar ah iyo dalaga qabadinka oo 150 hektaar ah. Sanadkii hore wixii aanu beernay wuxuu u badnaa dalaga hadhuurku u badnaa, laakiin waxaa sanadkii hore noo berber socday qorshe ah cilmi baadhis aanu doonayno waxa ku habboon meeshan ee si fiican uga bixi kara. Waxaanu ka beernay ilaa 16 hektaar oonu ku tijaabinay oo dalaga qabadinka ah. Runtii dalagaas ama tijaabadaasi tijaabo aanu ku guulaysanay bay noqotay. Annagoo haddaba tijaabadii ama cilmi baadhistii sanadkii hore aanu samaynay daba soconna, ayaa sanadkan waxa aanu ku dhiiranay inaanu 1050 hektaar oo dalaga qabadinka aanu ka beerno. Cilmi baadhistaa sanadkaa hore noo barbar socotay qorshahaygii wax soo saar, waxaanu isla eegnay inaannu beerno dalag ku habboon carradeenna iyo cimiladeenna, maadaama isbeddel cimilaad uu jiro. Waxaanu idhi war dalagga ku habboon ee wakhti yar oo kooban ku bixi kara, biyo kooban ama roobku maadaama oo wakhtina uu badanayo wakhtina uu yaraanayo u adkaysan kara intaas.
Aynu soo saarno. Markaa dalagaasi wuxuu noqday dalagaa qabadinka oo imika muddo 3 bilooda lagu soo jaray. Waxa aanu soo goynay oo imikana shaqadiisii ay socotaa ilaa 3000 oo kiish ayaanu hadda process garaynay oo aanu package garaynay oo diyaara. Welina processku wuu socdaayo, waxa weeye shaqadu way ka socotaa imika mashruuca Banka Wajaale. Waxaa qurux badnaan lahayd ba idinkoo noo yimaado oo nala soo eega. Waxaa kale oo barbar socota iyaduna goosashada calafkii ama dalagii hadhuurhka. Dalaga hadhuurhka wuxuu isugu jiraa laba qorshe ayaa laga leeyahay. Qorshe waxa weeye in midho la soo saaro, qorshaha labaadna waxa weeye calafkii xoolaha inaynu u soo saarno. Maadaama ay jiraan abaaro ay nagu soo noqnoqonayaan, abaarahaasina inta badan ay saameeyaan xoolaheenna ay saameeyaan, waxaanu ugu talagalnay inaanu helno kayd calaf xoolaad. Calaf xoolaad waxaa jira calaf la process gareeya, calaf keena naajarka inoo soo baxaya caleentaasa oo runtii sanadkii hore ilaa 200oo lowd ama 200oo gaari aanu qaybinay oo dadka deegaanka iyo dadka geeleyda aanu qaybinay. Sanadkanna kolley waxa weeye kayd ayuu inoo noqon doonaa. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay ama sanadkan noo qorshaysan ama aanu rajaynaynaa mashruuca inay nooga soo go'do 355 tan haddii Ilaha yidhaahdo, oonu hadda 3000 oo kiish aanu process garaynay, package garaynay. Weli madaxii kamaanaan gurin oo maanaan process garayn dalagii haruurka isaga, weli waxaa caleentiiyo mijaha isaga lasku jaraa. Laakiin dalagan qabadinka, maadaama aanu cagaf casriya oo kala saaraysa midhihii iyo qashinkiiba kala saaraysa aanu haysano, taasaa noo dadejisay inaanu hore u package garayno ama aan hore u dhammayno dalaga qabadinka. Runtii aad baad u mahadsantihiin.